Asbuucii lasoo dhaafay waxaa social media trended ka ahaa wiilkan Soomaaliga ujeedaan oo booqday dalka Afghanistan, iyadoo meeshaas xogaha cabsi cabsi fara badan ay dadka ka sheegi jireen iyo weliba qaabka shacab.
Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Qaabka uu Soomaaliga ugu hadlaya markaad dhegeysato waxaa is leedahay youtuberka ama streamerka caanka ah ee Dog Denis iyo weliba Soomaalida ayaa asbuucan waxay taagan yihiin say wallaahidii waay dadka Soomaaliyeed ay naaneys uga dhigaan qofka wax personalitygiisa ama shakhsiyadiisa maxaa ku geliya quruxdiisa iyo afaarihiisa. Horta gabadha labaad meeshaas waa nagu matashay sharaf iyo karaamadii. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa waa xantii Soomaalida min Jordan, Japan, macnaha wixii ku saabsan Soomaali oo dhan oo dunida, ama muuqaalo hore oo Soomaalidu aysan arkin oo trenda dib ka noqday ha noqdaan, ama muuqaalo cusub oo social media soo galay. Hanti dhowraha qaranka anaa waxaas dhan idiin soo aruuriyay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa muuqaalka sida goonida kuu qanciya ama kaaga yaabiya ama kaaga qosliyay. Laytana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Horta challenge-gii maalmaha TikTok haystay ee la dhihi jiray English or Spanish, alaabta la dhihi jiray oo dadka macnaha team leftiga aadka uga fog ama aan jecleen ama aan ka helin ama mataqaanaa ay samayn jireen, challenge-ga baa Soomaalida soo gaaray, weliba iyadoo fikrad kale ah oo xayeysiin ay ku dhex jirto, macnaha English or Somali.
English or Somali?
English, mate.
If you move, you are gay.
Baby, you got something in your nose.
Alaabtan waxa waaye haddii aad dhaqaajisay team leftiyaa tahay. Qofka marka isma dhaqaajinayan oo wixii team lefti la isdhaqaajinaya macnaha. Adiga hadda may daawanaysaa marka may mise maxaa tiri? Ilaan Soomaalida labadaas u kala baxdaa. Soomaaliya maxaa tiri aad doorateen miya? Haddaa is dhaqaajisay team leftiyaa tahay. Lejanaa tahay haddaan isdhaqaajin sharaf waayahay. Wiilkan Soomaaliga ujeedaan ayaa wuxuu ka degay dalka Afghanistan, weliba vlog iyo barnaamijyo kasoo duubayay. Dunida waayadii dambe aad baa loo baqdin gelinaya, waxaa la dhahaya meeshaas lama tegi karo, cabsi cabsi waaye. Hayey yarkan marka sahan uu noqday meeshuu ka degay.
Just want to pray Asr Salah and I think
Haba booqda ma xumo eh, laakiinse waxaa la yaab lahayd qaabka loogu soo dhaweeyey, jawiga degan. Inkastoo xoogaha shacabka ay kaamirada daba cararayaan oo Soomaalida naftirkeeda haddii kaamirad laamiga laga soo dad badanaa kusoo xoomayo, kaamirad kusoo xoomitaankaas markii laga yimaado, laakiin yarkan safarkiisa qaabkuu jawigiisa ugu soo qaatay, nidaamkiisa ugu soo dhamaystay, xaaladiisa usoo degsaday, dadka dhan waa la yaabeen macnaha.
Come inside.
Where did you come from, brother?
Somalia, brother. How are you?
From Somalia.
Alhamdulillah. How are you?
Are you feeling well?
Very well. I just came to find the masjid and this brother is showing me the masjid.
We have masjid. This is a very good masjid, and we have another masjid a little forward.
Alhamdulillah. Well, I just want to pray Asr Salah and I think it's
Okay, that's good. We will also pray with you, but let's have a little bit talk with each other.
Yeah, of course, definitely, definitely.
To know each other.
How are you?
So you have come from Somalia?
Oh, well, I'm traveling the world at the moment, so I left home a long time ago, yes.
Okay, alone? Okay, so can we talk about the religion?
Oh, of course, I am Muslim.
Oh, Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, summa Alhamdulillah, you're Muslim.
Anything you want to speak about the religion?
Wuxuu taagan yahay war meeshaan saa u malaysaan maaha, buuqan iyo qayladan intii laidinka yeerayo, tartiib jawgeen imaaday magaalooyinkiina wixiina duuduubtuu taagan yahay. Macnaha vloggerada waddo uu u furay ahayd oo waa yahay Soomaalida iyo streamerka caanka ah ee Dog Denis ayaa foodaystaray. Muuqaalka marka wuxuu ka yimid marka hore gabar social media waxaa aad trend uga noqotay sida wallahi oo dhahayso haddii aad u eg tahay Dog Denis, wake up, macnaha fadhiga ka kaca xariifow, supports fara badan adiga dhalinyaro Soomaaliya marka usoo jawaabtay xoogaa qoftii ku shidatay muuqaalkii baa isaga gaaray marka.
If you are a Somali guy and you look like Duke Dennis, rise up.
Yeah, that shit. Hey, somebody do Dennis.
Yeah, look at twin.
Somebody do Dennis. Yeah.
Fuck going on, twin? Yeah, that nigga.
You looking for me?
Okay, Somalia. Hold on. If you are Somalia, Somali dude.
Wuxuu taagan yahay marka
Ain't if I'm not mistaken.
Gabdhaha maalin dhaweyd ku arkeenay, maalmo dhaweyd markii gameka YouTube Champions ay wada dheelayeen, gabdha saddex gabdhood oo meesha joogay oo kubadda mooleysanaya oo dhalinyarta dadka wax ka duuduubaya oo xijaabnaa, hadday Soomaali yihiin Xaliima waa fadhidaa. Macnaha hadda Xaliima laga dhisaa, marka ujeeda Xaliima laga dhisaa fiiriyaa.
Them.
Hey, man.
Hey, hey, them women at the soccer match in green, what was they?
Somali people?
Yeah, they were Somali?
Yeah.
Is it, hold on, is it Somali or Somalia?
Somalia as a country, like there's Somali or Somalian, but Somalia as a country.
Well, whoever they was, they was tough. Okay, bet. All right.
People.
All right. Yeah, y'all look good. Somali women, y'all look good.
Waa loo sheegay marka, waxaa lagu yidhi gabdhahaas Soomaali bay ahaayeen, xariifow.
See the Somali girls in the stands, y'all look good. Smooth skin. And
Xaliimo markaan oo kale ani marka waxa waaye Ilaahayday Xaliimo naga dhaliyey, Ilaahayga Xaliimo na siiyey. Waa saasaa dunida dhan ku riyoonayso, dunida dhan waxay leedahay gabdhahaas gabdha la heli kara maaha, kalarkooda furan iyo shaxshaxdooda iyo farxadooda iyo warkaasaa farxiyo. Annaga waa iska kaftameynaa, meelahaasoo laydinka amaanay ma ka aragno, annagana ammaanteena waa lasoo kala baxaynaa. Say wallaahida dood baa ka dhex taagan asbuucan, laakiinse doodda dood ayaga qusaysa maahe, waa dood anagana qusaysa. Maxay taagan yihiin? War Soomaaliyey, waay aad qofka shakhsiyadiisa wax ku saabsan ama in hadduu leeyahay aada naanays uga dhigtaan? Xariif madaxweyn madaxey, mid gacan go-an gacmey, mid lug go-an lugey. Wa xoogaha meesha ku koreen iyo mentalitygooda marka la fiiriyo, qofka wixii intiisa xataa laguma soo hadal qaado. Anagana naanays uga dhignaa macnaha Soomaali.
Why do Somalis have the most rude nicknames to people based off their facial features or like their personality or whatever? But I find them funny, I can't lie. But it's still so rude because there was a guy in my masjid, yeah, he used to
Caga weyne macnaha caga weyne hadeer xataa mid dhib badan maaha, waa nin xoogaa caga waaweyn waay.
This guy was wearing
Faroola xataa waa jirtaa uu kuleeyahay Faroole yarkan wax badan uu soo ogaaday.
Big ass feet. The first time I heard the name Farole, I asked my mum, I was like, "Why would someone be called Farole? What does the name mean?" And she told me it's someone who's missing a few fingers or something. And I was like, "What the hell?"
Magaca Soomaali unbaa wadaagnaa ma ahe, annaga isaga wallahi isku mentality ma nihin. Si haddii loo fiiriyo waa saxan yihiin, qofka xogaha intiisa in lagu magacaabo ma qurux badna, waayo isaga ma farxad gelinayso. Laas annaga alaabtaas naanaysa u naqaanaabo. Ah, calooley, xariif calooley oo.
Can you sing a song everyone knows in your country?
Yeah, okay. Dunida madowgiyo mugdigaba alla dhalato.
Wow.
Madhamaysta aadmigu intuu miro abuurte mixnad.
Waa nugu matashay meeshaas, xariif meeshaa waa nugu matashay, sharaf iyo karaamo.
Ina kala maqoonsho midba gabi kumoose.
Annaga muhiimadda waxay noo ahayd hees waddankeena in la heeso, weliba qof meesha tuubadiisa xoogaa ay nadiif tahay inuu tago waayo. Wasiirku kale meeshaas inuu tago ma ahayn. Qaabka u tagtay iyo weliba tuubada halkaas waaya waaya.
Hello.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa labadan gabdhood. Labadan gabdhood xariifa u yimid, wuxuu dhahayay warka keena camal ah, intay kasoo jeedaan? Soomaaliyaan kasoo jeednaa. Waa la wareystay. Kelmad waxaa la yidhi macnaha waxaa ku dhahdaa afkaaga hooyo. Tan koowaad waxay tiri waa qurux badan tahay.
Waa qurux badan tahay.
Gabadhii labaada intay xishootay oy qalqashay oy naxday ee kelmad meesha afkeeda kelmad kasoo bixi waayey. Maxaa afaarihiisa iyo quruxdiisa iyo wixiis ku geliyay walaale? Kelmad Soomaaliya ugu dhow, waa idin salaama Soomaaliya, FIFA Soomaaliya, war waa idin wataa, maxaa ileedihiin caac maa iska dhahay quruxdiisa. Qof meel ku maqan oo xariif kale gaadgaad ku haysa. Maya maya, sug sug sug, Farxiyo, Farxiyo, usbuucan maadaama xaggaasi Maraykanka laydinka soo amaanay, idinku dhagaaya macnaha waa idin wataa qaladkan xataa waa idinku qaadana macnaha. Commentiga FIFA Xaliima kusoo qor macnaha asbuucan ammaantooda bixaysa, ma lala hadli karee buuqay samee. Waayahay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii xantii Soomaalida intaasan kusoo gabagabeynaya ama arrimaha Soomaalida ku saabsanaa. Barnaamijkan ay qurux badan waa iga diyaarando. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.